Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in dadka degan dhulka Hotel Jubba ay ku amartay inay ka guuraan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogayaha ururka IGAD kala hadlay sidii loo dhowri lahaa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya Soomaali isku dishay dalka Koonfur Afrika iyo booliska oo baadi goobaya eedeysanaha. Maxkamadda ciidamada dowladda oo lasoo taagay askari degmada Wadajir ku dilay askar kale. Maamulka gobolka Bari oo ciidamada BSF ku eedeeyey amni darrada ka jirta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo sheegtay inay ka argudan doonto kooxda Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku dhuftay gudaha Israa'il.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 16-ka bisha sagaalaad 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa caawa la diyaaray Amaal Yuusuf Macalin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka degan dhulka hoteelka Jubba waxay ku amartay inay ka guuraan halkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay dadka degan hotelka Jubba inay iskaga guuraan. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in muddo bil ah hore loo siiyey in kaga guuraan hotelka Jubba iyo weliba hareerihiisa. Waxaa la wariyey in muddada bisha ahayd inay u dhammaatay, islamarkaana dadka deegaanka maanta waxay inoo sheegeen in caawa ay dowladda doonayso in ay burburiso, islamarkaana dadkii halkaas degnaa laga guuriyo dhammaantood. Dadka qaarkii oo diiday inay la hadlaan warbaahinta ayaa sida hoose waxa ay u sheegeen in muddadii loo qabtay ay dhammaatay, islamarkaana caawa la sheegay in loo soo dirayo cagafyadii lagu burburin lahaa, islamarkaana maanta dadkii ugu dambeeyey ay ka barakacayeen ama halkaas ay ka guurayeen. Horey waxa ay dowladda Soomaaliya u sheegtay ama ra-iisul wasaaruhuba uu u sheegay in markii loo soo baahda dhulka dowladda, dadka degan marka lagu amro inay ka guuraan ay si sharaf leh ugu guuraan, si dowladda Soomaaliya qorshaha ay u dejiso meeshaas loogu qabto. Hotelka Jubba ayaa 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey burburka dalka ku jiray waxaa degnaa dad rayid ah, islamarkaana hareerihiisa waxaa laga furay ganacsiyo ay leeyihiin dadka halkaasi deegaansaday. Dadka ayaa waxaa inoo sheegeen in maanta qaybahooda ugu dambeeyey ay ka guurayaan, islamarkaana keliya ay kaga tagayaan dhismayaasha. Ha yeeshee dadka qaar waxay tilmaameen inaysan haysan goob ay u guuraan, islamarkaana ay dowladda ka doonayaan halkii la dejin lahaa, islamarkaana ay hoy u noqon lahaa. Horey dowladda Soomaaliya waxay ciidamo u duldhigtay islamarkaana la burburiyey xaafadda dabdamiska ee degmada Hodan. Sidoo kale waxaa la burburiyey xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, halkaasi oo maxaa la yirahdaa dad rayid ay degnaayeen. Dhowaana ama maalmo ka horna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigay. Dabdamiska hore waxaa loo sheegay in ay la dejin doono ciidamada booliiska kuwooda dabdamiska ka shaqeeya, islamarkaana xarun weyn halkaasi loogu sameyn doono si magaalada Muqdisho dhibaatooyinka dhaca halkaasi loogu gurmado, sida dowladda Soomaaliya hore ay u sheegtay. Maalmo ka hor waxaa jiray markii dabdamiska la burburiyey xaafado ku yaala ceelasha biyaha in ciidamo la dulo dhigay, islamarkaana la burburiyey, halkaasina markii dambe buuqii fara badan uu ka dhashay, dibadbaxyana dad qaarkii ay dhigeen. Sidoo kale dowladda hore waxay u burburisay dadkii degnaana kaga saartay Kaasa Itaaliya oo maxaa la yidhaha iminka ay tahay meel haawanaysa. Dadka deegaanka oo ku nool Jubba iyo hareeraheeda, islamarkaana maciinbada inay degaan ama hoy u ahaa hotelka Jubba, ayaa waxay inoo sheegeen in halkaasi ganacsade la siiyey, islamarkaana halkaasi goobo ganacsi waaweyn laga samayn doono, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Balse inaga arrintaasi ma xaqiijin karno, ha yeeshee dadka deegaanka ayaa sidaas inoo sheegay. Warar kale soo baxa ayaa sheegaya in dowladda ay doonayso inay dib ula wareegto dhulkii danta guud ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi dib u dhactir lagu samayn doono. Sidoo kale maalmo ka hor Ama bilooyin ka hor waxaa la burburiyo dhulka la dhigay Bacadlaha Xamarweyne, halkaas oo la sheegay carwo weyn ama suuq weyn oo halkaas laga sameyn doono, islamarkaana ganacsade dowladda Soomaaliya ay siisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha ururka IGAD waxa uu kala hadlay sidii loo dhowri lahaa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdicasiis Beereed ayaa soo jeedinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ka oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, xasiloonida gobolka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xogayaha waxa uu la wadaagay guulaha Soomaaliya ay xaqiijisay, gaar ahaan dhinacyada amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, arrimaha dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo arrimo kale. Waxa uuna adkeeyey madaxweynuhu muhiimadda ay leedahay, si gaara gobolkuna ay u leedahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi uu sheegay inay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Dhankiisa, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu ayaa waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyadda guud ee urur goboleedka IGAD ay ka leedahay gobolka, gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Xogayaha guud ee fulinta urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa Muqdisho u yimid sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo yimid ka gadaal markii Itoobiya ay heshiis isafgarada la gaadhay Somaliland bilowgii sanadkan, arrintaasi oo isbeddel ku keentay xasiloonida gobolka, gaar ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel xun gaadhay. Waxaana haatan xogayuhu uu Muqdisho u yimid sidii xal loogu heli lahaa arrintaas, walow weli xukuumadda Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay in Itoobiya ay wadahadal kala gasho arrimaha la xiriira madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Beereed aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa Soomaali isku dishay dalka Koonfur Afrika, booliiskuna baadigoob ayay ku hayaan eedeysanayaashaasi halkaas isku dilay. Haddaba Shiine Faarax Cabdulle oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaan arrimahaas wax ka weydiin.
Walaalo Axmedow, wadanka waa sida hadda la socotaba, xogta sida idinku soo gaartay iyo sida hadda mediaha loo isticmaalay ma ahan. Warka hadda aad weydiisayna oo sida hadda aan Facebookyada iyo social mediaha ka maqlayay wax ka jira ma lahan. Meeshaanu wadan sharciga ka jiro waaye, hay'adaha amniga wadankana way shaqeeyaan. Wadan dee haddeertan amnigiisu dee aad u sugan yahayna waaye. Marka sida hadda wax u maqasheen ma jiraan.
Waxaa jira warar sheegaya in wiil Soomaali ah halkaasi lagu dilay oo wiil kaloo Soomaali ah uu dilay. Arrintaas bal ka waran.
Axmedow, arrintaasu dee dowladda ayaa baarayso, dowladda ayaana gacanta ku hayso. Sharciga waddankaana qofka gacantiisa qof gacan ku qaadi kara ma jiro. Dowladda ayaana ku maqan, dowladda ayaana ka warsugaynaa.
Laakiin soo ma jiro in wiil Soomaali ah halkaasi wiil kaloo Soomaali ah uu ku dilay?
Taa ayada ah anigu ma xaqiijin karo. Marxuumka uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hay'adaha dowladda ayaana baarayo oo ku maqan, ayagaana ka warsugaynaa.
Waan gartay guddoomiye, laakiin ma maqasheen wax xiisad ah ama dagaal ah ayaga labadaas qof oo Soomaaliga ah, midka la dilay iyo midka kale ee lagu tuhumayaba ee u dhexeeyey, ma maqasheen oo maalmahan taagnaa?
Walaalow, annaku dee baaritaanku dowladda ayaa wado, dowladda ayaana oga dambeynaa wixii baaritaan ah ay soo saarto. Dee cid walba oo dee amniga ama dhibaato ku ah ama dembi geysatay, sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Wax kale oo dee ma jiraan kale oo dee Soomaali dhexdeeda ka jiro. Soomaalida waddanka deganna waa dad walaalo ah, waa dad aana kala go'in, aana kala maarmin. Haddii ay jirto isha dembi geystay, waddankan sidaa la socoto waddan sharcigiisu aad u adag yahay weeye. Sharciga ayaana la tiigsan doonaa cid walboo dembi geysatay, sharcigaana nooga dambeyn doonaa haddii laa yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, baraha bulshada iyo guud ahaanba Soomaalidu waxay hadhahaysay in laba qabiil oo Soomaali ah ay halkaasi isku haysteen, ganacsiyadii dagaal uu ka dhex dhacay, ganacsiyadii maanta uu xirnaa oo wax shaqaa uusan ka jirin meela goobaha Soomaalidu ay ka joogaan Koonfur Afrika, dagaalkana sidaas uu qasbay oo wiilka marka la dilay kadib. Arrintaas maxaa ka jira?
Walaalow, arrintaas wax ka jira ma lahan. Dad raba inay jaaliyadda magac xumeeyaan weeye. Jaaliyadana ii sheeg wax madowmadow ah kama dhex jiraan. Haddii marxuumka wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Baaritaankiisana dowladda ayaa gacanta ku hayso, dowladda ayaana uga dambeynaynaa. Waxaan kaloo laleeyahay waxaa ka jiro Soomaalida dhexdeeda ayaa isdagaalayso, wax ka jira ma lahan. Arrinta ayada ahna waxaan oga dambeynaynaa dowladda hadduu ilaa yidhaahdo.
Hadda xaaladda guud waa sidee?
Way degan tahay, business xiran ma jiro, businessyadu waa shaqaynayaan. Aniga aan kula hadlaya ayaa gaaray goobta laiga sheegay in wax ka dhaceen, waana joogaa hadda ayaana ku suganahay, wax dhibaato ah oo ka jiro ma lahan.
Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Baraawe ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ciidamo geysay, kuwaasoo isugu jira militari iyo Haramcad, halka ciidamo ay horey rabtay inay u geyso Koonfur Galbeedna laga joojiyay. Wararkii u dambeeyey waxaa isha ku hayay Cabdicasiis Beereed oo stuudiya igula sugan. Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay Amaal Yuusuf Macalin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku waramayaan in dowladda Soomaaliya ay magaalada geysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo sidoo kale ciidamo markaa militari ah. Waxaa markaa jirtay in maanta horey markaa looga celiyey magaalada Baraawe inay tagaan ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo la doonayay inay kasoo ambabaxaan Baydhabo soona gaaraan Baraawe. Waxaa markaa u diiday, sida la aaminsan yahay, xukuumadda Soomaaliya. Durbaba markaa sida muuqata waxaa soo ifbaxaya khilaaf la hadalhayay muddooyinkii lasoo dhaafay, ka oo la aaminsan yahay inuu udhexeeyo ama kala aragdoonaan udhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed hogaankeeda. Waxaa markaa muuqanaysa in markan khilaafku uu sii xoogeysanayo, maadaama dowladda Soomaaliya sida muuqata ay awood ciidan isku dayi doonto markaan inay ku farageliso arrimaha Koonfur Galbeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan wanaagsaneyn xiriirka udhexeeya madaxtooyada iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed. Wax walba oo kusoo kordhana dhegeystayaasheenu waa ay la socon doonaan insha Allah.
Cabdicasiis Beereed aad buu mahadsan yahay. Iminkana maxkamadda ciidamada dowladda ayaa waxaa lasoo taagay askari degmada Wadajir ku dilay askar kale. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya warka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga eedda loo haysto Salaad Cabdulaahi Fargeeto, kaa oo lagu eedeeyey inuu dilay saaxiibadiisi oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska ee Soomaaliya. 5-tii Agosto 2024 isla sanadkan ayuu Salaad nafta dhaafiyey Cabdi Axmed Cadow, kuna magac dheeraa Macalinka, iyo Xasan Muuse Cabdulle Fagaase. Xeerlaynta maxkamadda ayaa soo bandhigtay qaabka uu u dilay Salaad saaxiibadiisi oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogta xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahaya annaga xataa Ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, jaayadii ay ku korseexdeen, dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Geesta kale waxaa iyaguna maxkamadda ka hor qiray markhaatiyaal uu ku jiro taliyaha saldhigga Wadajir oo isagu goobjoog ka ahaa qaabka uu falka u geystay Salaad.
Markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan kasoo wareegin qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay mid hadda nala socdo yidhi, "Xaa dhacu?" Yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jiro, "Maxaa dhacu?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma hadline, "Xaa dhacduu sii dhahay." Wuxuu naga hor keenay baas macnaha. Baaska markuu naga kor keenay buurtin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay, xabadihii ay ka dhammaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi, "Adiga ii imaw, adiga ii imaw, qoriga halkaas soo dhig, ii imaw adiga." Waa u tegii, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yidhi xabsiga, si degdeg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid jawigana maa naga qasma anaga dhan xag Allaan ka nool anaga naftaan Ilaaha nafta hayo, naftana Ilaaha qaada, Ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen ani marka waa isgaabiyey. Markaas taydaan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin taydan waabay cimilada dhan baa ila gadoonta aniga. Marka waa dhabacday sidaydaan ahaa, isma waxaynin shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daasay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaqdaan maqlaa cararaani. Marka iridii marka luuq ahayd tii aan ku cararaani. Yarkaas kale intoo asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey, meeshaas kula dirqin bir iyo marka biray meesha leedahay luuq, marka biray leedahay marka oo luuq aan marayn, bir dheeray lahayd.
Hataa kabala'aanaan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshaan ku orodnay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha taliyaha ciidanka haleego, xabadihii haddana soo bilaaba marka.
Axmed Iimaan oo ah gaashaanle ka tirsan xeeraalinta qaranka ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la mariyo jidkii uu mariyey saaxiibadiisii kaa oo ah dil toogasho ah si uu u dhadhamiyo ciqaabta.
Waxaa maxkamadda, maadaama maxkamadda hor keenay markhaatiyaal nool nool oo weliba qaarkood dhibanayaal ay yihiin kana badbaaday, maadaama si waafaqsan qodobka 100 oo weli waafaqsan qodobka 183 oo arkay dhahayay waan arkaynay annagaa ka badbaadnay, maadaama maxkamadda ay dhaarisay si waafaqsan 183 oo kitaab jaamac la mariyey, beenna aynan ka sheegaynin in saaxiibkood uu dilay rag isku doontii isla saarnaayeen, maadaama labada marxuum ay ahaayeen askar, bannaanka laguma dilin, saldhigoodii ay ka shaqaynayeen, qolkii ay hooyigii ay nasanayeen lagu dilay. Maadaama aan aadii maxkamaddan ay ku qanacday wax allaala wixii dembi muujin ah, marag muujin ah, markhaatiyaal ah aan hor keennay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskan, maadaama uu si cad oo shaki aan ku jirin oo caddaynay, inay hoolka wadatashiga gasho si waafaqsan 129. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu dhawaaqo xukunkiisa, maadaama labada dhinac ay ehelada ay joogaan, laguna xukumo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho.
Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa ciidamada BSF waxay ku eedeeyeen amni darrada ka jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wariyaha warbaahinta KNN Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Maamulka gobolka Bari oo goordhoweed warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina ay eedeyn u jeediyeen in amni darrada magaalada Boosaaso ka jirta ay ku lug leeyihiin ciidamada BSF, iyaga oo eedaasi dusha uga tuuray. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali oo shacabka ka hor hadlayay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka magaalada Boosaaso iyo gobolka Bariba inay meel uga soo wada horjeestaan cid kasta oo amniga markaasi lidda ku ah ama khalkhal gelinaysa amniga magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in muddooyinka u dambeeyey amniga magaalada Boosaaso uu soo hagaagayey, balse haatan ay xaalado taagan yihiin, taasina ay sababeen ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso uu fadhigoodu yahay.
Magaalada Boosaaso magaalo nabada weeye, magaalo barwaaqo ah, horumar ka socdo. Soomaali cid aan joogin ma jiro magaalada Boosaaso. Cid aan ku noolayn ama cid aan ku soo noolaan oo soo marin oo ka soo shaqaysan magaalada Boosaaso ma jiro. Magaalada xaaladda ay hadda ku sugan tahay xaalad fiican maaha. Nabadgelyo xumo ayaa soo korodhay. Dhalinyaro magaalada ka degan dhinaca bari oo ciidankii la odhan jiray BSF baa soo kordhiyay nabadgelyo xumo magaalada maalmahan. Waxaanu idinku yeernay, lama dugsan karo nabadgelyo xumo. Waxaa la rabaa nabadgelyada magaalada, cuqaashii magaalada tihiin inaad ka hadashaan. Dhibaatada magaalada ka dhacda wayna wada dhibaysaa. Dowladdu mas-uul waxay ka tahay nabadgelyada iyo horumarka. Wax dhibaata oo dowladdu waddo iyo wax dagaala iyo wax shida ah midnatoona ma jiraanin. Dowladda annagaa magaalada wakiil uga ah, nabadgelyo iyo horumar baanu doonaynaa. Waxaa la rabaa inaad ka tashataanin cidda nabadgelyo xumada ku wadda magaalada in meel looga soo wada jeesto. Ilaa run baa la rabaa moogtahay. Maalin walba qax laguma jiri karo. Waa qaxnay, waa soo noqonay, waa qaxnay, waa soo noqonay. Waxaa la rabaa marka dantiina inaad ka hadashaan, nabadgelyada magaaladana ka hadashaan, horumarka magaaladana aan ka hadalno, gacmahana isqabsanno.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in saaka halkaasi ay ka degtay diyaarad kuwa rakaabka qaada. Diyaaradda Daallo Airline oo shalay ka baaqatay garoonka diyaaradaha ayaa saaka xilli hore ka degtay garoonka, iyada oo markaasi rikaab ay siday halkaasi ku dejisay. Sidoo kale diyaaradda Daalo ayaa magaalada Boosaaso gaar ahaan garoonka ka qaaday rikaab ku wajahan Muqdisho iyo Nairobi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar ku saabsan in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu ammaankiisu maarkan sugan yahay. Wasaaradda duulista hawada ee Puntland ayaa war ay soo saartay xalay ku sheegtay inay xaqiijiyeen amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isla markaasina uu sidiisii ku soo laabtay, iyada oo maantaba la arkayey in diyaarado badan ay garoonkaasi ka soo degeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay eedi doonaan gantaalkii ay ku rideen bartamaha Israa'iil ee ku dhacay gudaha dalkiisa. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalku uu ku dhacay meel aan cidi deganayn subaxnimadii hore ee maalintii Axadda, balse firirka gantaalka oo aagga ku daadsanaa ayaa waxa uu muujinayaa in nidaamyada difaaca hawada ay ku guuldaraysteen inay qabtaan ka hor inta uusan gelin hawada Israa'iil. Waxay intaa ku dareen in militariga in la baarayay sidii ay u suura gashay in gantaalku uu gaaro gudaha Israa'iil. Duqeynta ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo gantaal loo adeegsado oo ay kooxdaasi ku tuurta Israa'iil oo gaartay bartamaha dalkaasi meel u dhow qiyaastii 2000 oo kilomitir oo dalka Yemen. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Radio Kulmiye caawa naga intaa.